Puntland oo qaaday tallaabadii ugu weyneed oo uga sii darayso xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda dhexe, xilli ay ku dhawaaqday go'aan ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisheeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga mamnuucaysa deegaanada maamulka Puntland. Saciid Deni oo qaaday tallaabadii ugu weyneed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiisadda siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo dowladda dhexe oo gaartay halkii ugu sarreysay, xilli maanta mar kale halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba xogo iyo macluumaad kaa qarsoon oo ku saabsan tallaabada ay qaaday Puntland ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaartay halkii ugu sarreysay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Ee share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqday tallaabo si weyn ay ugu sii kala fogaanayaan dowladda dhexe, xilli tallaabadan ay imaanayso kadib maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday deegaanada maamulka Puntland iyo in ciidankii ugu badnaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka qoranaysay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa waxa ay ka dhawaajisay, sidoo kalena ay ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka mamnuucayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo tallaabadan ku tilmaamtay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanada maamulka Puntland uu kaga abuurayo maleeshiyaad ah, waa sida ay hadalka u dhigtay maamulka Puntland, taas oo ka dhigan mid uga sii darayso xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda dhexe kadib mamnuuca ay ku soo rogtay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanada maamulka Puntland ay tagaan. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay imaanaysaa xilli khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu gaaray halkii ugu sarreysay, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo ciidankii ugu badnaaba ay ka qoranaysay deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, Puntland waxa ay sheegtay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto diyaaradaha iyaga ciidamada ku daabulaya deegaanada maamulka Puntland ee hubka iyo saanada halkaasi ka dejinaysa, iyadoo tilmaamtay inay qaadi doonto tallaabo ay kaga jawaabaysa arrinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, tani dhinaca kale waxay ku soo aadaysaa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay garoonka ugu muhiimsan ee maamulka Puntland ee magaalada Goldogob, iyadoo sidoo kalena ay dowladdu gacanta ku dhigtay saldhiggii degmadaasi iyo sidoo kale xaruntii maaliyadda, taas ooba haatan ka dhigan in Puntland gebi ahaanba deegaanada ugu muhiimsan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu Saciid Deni dhalanteed iyo riyo uu ku dhegan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxleedka Saciid Cabdulaahi Deni weli ma uusan dhammaanin, waqti dheer ayaana u harsan. Hase ahaatee, dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in awood military ay kaga saarto Puntland sidii ay Koonfur Galbeed ay kaga saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, su-aasha ay cid walba isweydiinayso ayaa ah: dowladda dhexe ma ku guulaysan doontaa in Saciid Deni ay ka faramaroojiso maamulka Puntland, sidoo kalena ay Puntland ay geysato shakhsi ay iyadu doonayso? Marka aad fiiriso tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya uu hirgalay, Baydhabo waxay ka dejisay musharax iyada danteeda ka shaqaynayo, waa Aadan Madoobe oo markaasiba loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, halka Galmudug ay feelkeedii iska soo laabtay, iyadoo Qoorqoor lagu qanciyey in gebi ahaanba oo isaga baxo maamulka Galmudug, sidoo kalena ay halkaasi geysato musharaxa ay doonayso ee Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Hase ahaatee, su-aasha haatan hor taalla ayaa ah in haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u jihaysatay maamulka Puntland, iyadoona qorsheynaysa markaasi in gebi ahaan Saciid Deni ay ka saarto maamulkaasi, sidoo kalena ay geysato musharax iyada danteeda ka shaqeeya amaba markaasi umuuraheeda halkaasi ka fuliyo. Waa sida uu qorsheynayo madaxweynaha muddada ka dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ku daabulayay ciidamadii ugu badnaa. Si kastaba ha ahaatee, taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhammaystirtay saanad wixii hub iyo agab ciidan ay u baahan yihiin, taas oo qorshuhu uu yahay in gebi ahaanba ay fuliyaan.
Dagaalka iyo duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Deni ay maamulka Puntland kaga saarayso. Puntland qaybo kamida waxaa gaaray mucaaradkii ugu waaweynaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeeyo Xasan Shire Abgaal oo maalmo ka hor halkaasi ka degay, isagoo halkaasina ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Saciid Cabdulaahi Deni looga soo horjeedo. Tani Saciid Cabdulaahi Deni dhabarjabkii ugu weynaa ayaa ay ku noqonaysaa damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysana in xukunka Saciid Deni ay meesha ka tuurtana waa mid sii xoogeystay. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan weyn oo ay ku wajahayso Saciid Deni ay meesha kaga saarayso in gebi ahaanba ay diyaarisay, sidoo kalena howlgalku uu haatan u muuqanayo mid u baahan keliya farjucis oo amarku waa midaad qabtee General Jimcaale Jaamac Takar ku duul Saciid Deni oo keliya ayaa u dhiman qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso Saciid Cabdulaahi Deni, halkaas oo meesha looga saari doono maamulkii uu markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka ahaa. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntigii gabagabada muuqaalka, suurtagal ma tahay in Saciid Cabdulaahi Deni sidii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen looga saaray in Puntland looga saaro? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah, baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma ah. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn.
Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysaan waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir. Waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa.
Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa, waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta aana dalkan u oggolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxagadno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.